Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekada Ayaan Daran, qaybta 20aad. Waxaan idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekada qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Asli iyo Axmedey oo ku heshiiyey in ay kala tagaan. Markii Axmedey baxay baa Asli bilowday inay iskula hadasho ereyada ah: "Waan garanayay in aan marnaba Xarbi oo kale helin. Calaf baa isukaaya diiday ee Xarbi wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aan wax balood ah lahayn. Aniga Axmedey ma dooran ee Edda Faadumo baa hoosta iga soo gelisay. Alay lehe, hadda iyo wixii ka dambeeya waa inaan iska hubiyaa ragga aan la socon doono." Dhanka kale, Xarbi xaalkiisii meel halis ah buu gaaray. Isaga iyo waalidkii sidii ay Asli ugu diideenba xidhiirkooda ma fiicnaan. Waxaa qasab loogu daray Nuuriye Calaamato oo in abtidii ahayd. Inkastoo muddo dhowr bilood ah oo uu diidanaa oo uu ka soo hor jeestay in uu la aqal galo Cilaamato, misna waa lagu jujuubay. Jacaylkii Asli uu u qabay Xarbi aad buu ugu ballaartay, iyada ayuuna had iyo goor ka fikiri jiray. Waxaa dhacday in Cilaamato dareentay in Xarbi uusan dan ka lahayn oo uu weli jecel yahay Asli. Maalin maalmaha ka mid ah, Cilaamato waxay ka bixisay albumkii Xarbi dhammaan masawiradii Asli ee ku dhegganaa. Masawirada Asli Xarbi habeen kasta iyo maalin walba indhaha ayuu ku nuursan jiray. Xarbi baa kala furay albumkii goor maqhrib ah. Aad buuna u naxay markuu waayey masawiradii Asli, waxaana isaga iyo Cilaamato dhex maray doodan. "Naayaa Cilaamato, maxaad masawiradii Asli meeshay ku jireen uga saartay? Iminka si dhaqso ah deg deg uga soo celi halkoodii, haddii kale wixii dhacaa dhagaha ayaa faraha la gelin doonaa." "Xarbiyow, anigaa kaa qaaday masawiradii Asli, waayo uma bogin sida aad mar kastaa masawiradaas u eegaysid. Midda kale, waxaa waajib ah inaad ixaq dhoortid oo adigoo aniga i haystaa oo aan ooridaada ahay aadan naftaada meel kale ku mashquulin. Adiga iyo Asli waad kala tagteen, Aslina rag kale ayay la socotaa, adiguna aniga ayaad i guursatay." "Cilaamatoy, aniga rabitaankayga kuguma guursan, niyadna kuuma hayn ee sandule baa la igu kaa daray. Runtiina weli waan jecelahay Asli. Masawiradaad qaadayna wax kastaa waa iga qiimo badan yihiin, ee hadalka badan iga dhaafe, waan wareersanahay, ii keen masawiradeyda." Cilaamato markii ay aragtay xaalka Xarbi iyo inuu weli Asli jecel yahay, iyadana uusan dan ka lahayn, ayay aaday eedadeed Salaado oo Xarbi hooyadii ahayd. Waxayna la socodsiisay arrintu meesha ay marayso, waxayna ku tidhi: "Eedo, 6dii bilood ee aan Xarbi isqabnay fakar iyo walaac buu ku jiray, intaasna wuxuu hoosta ku haystay masawiradii Asli." Reer Jeeda Dhagax markii ay arkeen in Xarbi uusan jecleen Nuuriye Cilaamato, waxay ugu dambaystii aqbaleen go'aankii Cilaamato iyo Xarbi isla gaareen oo ahaa in ay kala tagaan, mar haddii aanay wax niyad ah isu hayn. Xaalkiina sidaa ayuu ku dhammaaday. Dhinaca kale, Canab oo ahayd Asli saaxiibteed oo aaday dalka Kenya kuma ay soo faa'iidin socdaalkeedii. Waxaa isugu darsamay shaqo la'aan iyo noloshii oo qaali ahayd, waxayna ku nooleed nolol qof bini'aadam ahi ku noolaado tii ugu xumayd. Shaqo ay heshana waxaa ugu fiicnaa guri islaameed oo ay adeegto ka ahayd oo laga ceriyey markii dambe. Uganda, Tanzaniya iyo Kenya giddi cagta ayay soo marisay. Ugu dambaystiina waxay Xamar ku soo noqotay iyadoo laba canug oo aan aabba lahayn wadata, jirkeediina uu gurmay rafaad awgiis oo qofkii aan aqoon u lahayn uu u malaynayo qof dhalmadees ah. Canab oo intii ay Kenya joogtay maqashay in aabbaheed Shariif Macow uu dhintay, iyaduna cidda u weyneed, waxay hubtay in haddii ay gurigooda ku noqoto cidina aanay ka cerin karin oo aan waxba ku darsanayn. Sidaa darteed markii ay Xamar timid waxay ku soo degtay gurigoodii oo gabdhihii ka yaryaraa ay maamulayaan. Xaajiye Xaleemana Sacuudiga oo ay alaabo ka soo gadanaysay ay u dhooftay. Sheekadan waxaad kala socotaan websayte-ka iron.com. Sida ay Canab u qayrantay waxay keentay in walaalaheed garan waayeen, waxayna ugu sheekaysay inay nin Kenya ku guursatay, markii laba ilmood ee u dhashayna uu furay. Canab subaxii dambe ayay Asli shaqadii ugu tagtay.
Asli naxdin iyo murugo ayay dareentay, sababtoo ah waxay aragtay saaxiibteed oo labadii goon dibadda u soo baxeen oo quruxdii ay lahaan jirtay aan waxba ka joogin. Markay si fiican u salaantay bay ku tidhi, Canabey, maalinkan joog ha tegin ku lahaa, haddii aad taladeeda yeeli lahayd waxaan oo dhammi kuguma dhaceen. Saaxiibay, dad ayaa iwaalay oo been ii sheegay. Maalinkaad i lahayd ninna dhulkiisa looma dhaamo igama dhaadhacsaneen. Hase yeeshee maanta runtii ayaan soo taabtay. Haddii la yidhaahdo jannadii fardowsaad baad ka helaysaana, dhaar waxaan ku marayaa in aanan weligay dambe mar kale dibadda aadin. Midda kale saaxiibay, dhulkeennu waa janno macaan oo haddii aad dhulka iska seexatid iyadoo dhaxan iyo qabow uusan ku helin baad soo toosaysaa oo gurila'aan waad noolaan kartaa. Qiimaha dalkaaga waxaad ogaan kartaa markaad dibadaha aadid oo lagu canaado, cid aad garanaysana aad weydo, dhan aad ceersatana aad arki weydo. Walaalay, niman dhul marin dhaayo ma leh maasha la yidhi. Canab waxay kaloo saaxiibadeed uga sheekaysay rafaadkii ay kala kulantay East Africa, waxayna uga warantay nolosha dadka halkaa ku nool. Waxaana Canab iyo Asli dhex maray doodan. Asliyey, weli ma guursatay? Guur iyo hadalkiiba sanadkan Canabey waa la iska dhaafay, waayo daacadnimo iyo is-aaminaad baa la waayey. Asliyey, wixii guursanaya ha guursadeen, hase yeeshee aniga waa ii dhammaatay, waayo waad ii jeeddaa anigoo 20 sano aan gaarin sidaan noqday. Maalin dhaweed mar aan isku fiiriyey muraayad, naxdin baan u baktiyey. Qofkii aan ii aqoonin wuxuu ii malaynayaa 50 jir. Marmarka qaarkood waan ilmeeyaa markaan arko cimri degdega igu dhacay. Ninbaa waxaa laga sheegay, markaan tabar lahaa talo ma hayn, maantoo talo aan hayana tabar ma hayo. Waxaan Asliyey taa uga jeedaa, qofka inta la rabo oo la kolkoolinayo waa intuu dhowrsan yahay. Allow yaa taariikhda dib u celiya. Maxaan gaf aan galay sixi lahaa? Maxaan booraan aan ku dhacay iyo hog aan dalaq ku iri ka weecan lahaa? Maxaan wax mustaqbalkayga u daran ka gaashaaman lahaa? Sheeko dheer oo ay aragnimo iyo waxyeelo ka buuxda ayay Canab uga sheekaysay Asli. Aslina aad bay ula yaabtay sheekadii Canab, waayo uma ay qabin in cid iyada ka dhibaato badani ay ifka ku uman tahay. Waxayna bilowday inay saaxiibteed niyadda u tusiso, waxayna ku tidhi, walaal Canab, qof kastaa wuxuu leeyahay qasad iyo ujeeddo uu doonayo inuu gaaro. Caaqilkuna dhib kastaa ha ka maree waa in bartilmaameedkiisu uu ka dhigaa dhisidda mustaqbal fiican. Walaal Canab, iska saar cuqdadda, hana noqon doqon ka cabsata waxyeelada gaartay. Ogow inaad iminkaba aad haysato wakhti kugu filan si aad naftaada dib ugu dhisto, waana kuu soo noqon kartaa quruxdaadii haddii aad dadaashid. Canab ayaa waxay tidhi, oo maxaan sameeyaa saaxiibey? Waxaad samayso miyaad weeday? Meeyay caqligaagii? Waxaase aniga igu yaab badan haddii aad cunug aan aabba lahayn mar dhashay, ma waalatay? Sidee baad mar labaad uur u yeelatay ood isku ilaalin weyday? Wallaahi Asliyey, dadaal iguma yareen ee amarkaa iska jiray. Amarka ha masabidin, waxaadan kas u samayn ma dhicine. Ri' kastaana shilalkay isdhigto baa lagu qalaa, dantiimoogana maro duug horteed buu dhammaadaa. Asliyey, adigu waad iga roon tahay, waadna iga caqli badan tahay, waayo cimrigaaga hal mar baad geftay, dib dambena uguma aadan noqon, mustaqbalkaagiina waad dhistay, dadaal iyo mintid badan baadna samaysay. Dad badan oo aan East Africa kula kulmay baa xaalkaagii ii sheegay, ammaantaadiina xagga ayay noogu timid oo tusaale ayaa lagu soo qaadan jiray marka gabdhaha asluubta leh laga hadlayo. Markii Asli ay dhegaystay warbixintii ay Canab iska warinaysay oo ahayd mid xiiso badan, ayay iyana bilowday inay markeeda saaxiibteeda Canab u tabiso wixii ay kala kulantay muddadii ay kala maqnaayeen. Asli waxay kaloo Canab u sheegtay sidii ay isu seegeen iyada iyo Xarbi, dhowaan inay kala tageen Doctor Axmedey iyo sababta kala tagooda keentay. Canab markii hadalkii Asli ay aad u dhuuxday waxay tidhi.
Saaxiibayaal, waxaa intaas noogu eg sheekada Ayaan Daran qaybta 20aad. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com. Tan iyo qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
كم حملت الهم عني عندما كلت يميني، ولكم آزرتني في أمر دنياي وديني. كم حملت الهم عني عندما كلت يميني، ولكم آزرتني في أمر دنياي وديني. إنما يجنى الهدى من صحبة الخل الأمين، إنما يجنى الهدى من صحبة الخل الأمين. من يسر في الروض يستنشق عبير الياسمين، من يسر في الروض يستنشق عبير الياسمين، الياسمين. يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وأثني، يا رفيق